اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا.
الله tacaala wabarakaatuhu. Waxaa runtii nasiib wanaaga inay u suurto gashay Zaylaci Academy, oo ah dhalinyaro isu tagtay oo ku nool qaalibkooda waddanka Denmark, inay abaabuleen dowlaad dad culimaana kala soo qayb galeen.
Manhajkan oo ah qaybtii mujalladkii labaad, soo ma? Ayib, runtii waa manhaj muhimaat almutuun fi mukhtalaf alfunuun lagu khulaaseeyey mutuun fara badan, oo hadda kitaabkan oo kale kii hore kutubo badan bay ku dhigteen: matn alusul min cilmi alusul, matnu xadiiqati التصريف، matnu mulakhas fi qawaacid alluga alcarabiya, matnu sulam alwusul ila cilmi alusul, متن قواعد في الجرح والتعديل، متن الدرر البهية في القواعد الفقهية، متن ألفية الزبد، متن عمدة الأحكام ayaa ku jira. Waxaasoo dhanna waa wax la wada dhigan doono dabcan, qaarna aadba soo dhigateen oo culimmadii iyo mashaaikhdii hore ay idiin dhigeen. Waa juhdi jabbaara oo runtii lagu farxayo, iyada oo waddamadan la joogo la mashquulsan yahay, waxbarasho maadi a lagu mashquulsan yahay, reere iyo famile iyo cayaal ay jiraan, shaqooyin ay jiraan, haddana cilmigii sharciga ahaa in la dalbayo waa wax qalbiga farax gelinaya, wax runtii uu qofku aada ugu farxayo wey nicamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey.
Oo markii koowaad aan ahayn ee runtii mahadcelin aan la soo koobi karin ayadan aan u mahadcelinayaa mu'asasada Zaylaci iyo hogaaminta xaqiiqatan xikmadda badan ee aan jeclahay in lagu daydo, runtii meelo badanna ee lagaga daydo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dhalinyarada isu xil saartay barashada cilmiga iyo inay culummada hor fadhiistaan, ee run ahaantii waxaan leeyahay waa nicmo aada u weyn, waana fursad aada iyo aada qaali waa biidn illahi tabaaraka wa tacaala.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى
Kaas waa aras wahaye. Mithaal maxaa lagu bixiyey? Saxiixu shabahayaa. Ha, meelo badan waxaa weye iclaalka naqliga iclaal bedel iyo ku dhici mayo, oo hadaayta aan qaale iyo bayaco iyo gelinaynin, isagu waxa weye isma bedelaysa, waawdiisa lama taabta, lama taabtaan waay sida saxiixu shabahay mujeeda. Laakiin waxaa lagu tilmaamay mithaal waa la yidhahda, waxaa kaloo la yidhahdaa aras baa la yidhahdaa. Magac kalaa jira xagga gabdhaha, shawi. Shawiguna muxuu yahay isna?
الجمع بين الحسنين. Laakiin inta aynaan bilaabin darsiga, dabcan markaad maqashay waxaa la daraasayn doonaa usuul fiqh, akiid fakar uun madaxaaga waa ku jira, yani picture gaaraad ka haysataa usuul fiqh. Usuul fiqh see u fahamsan tahay? Yaa isku dayay inuu fakarka uu ka qabo horta ii sheego? Kow, yaa bilaabaya? Kolley haddaadan sheegin magacyada waa haystaa, horaan ka tilmaamaya, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inaad adiga voluntaryga qaadatid. Albaadi khayr badan buu leeyahay, man sana sunnatan xasana intay ka bilaabanaysaa. Usuul fiqh see u fahamsantay? Inaad khaladid muhiima, inaad khaladid meesha waxaa u timi, inaad khaladid baa la rabaa si darsiga lagugu saxo. Ilaan haddaad aqoon u leedahay meesha maba timaadaan, waxaad u timid in lagu saxo. Marka waxaan rabaa inta inaan sixin ka hor kolley fakarka aad ka haysatid muxuu yahay? Aniga hadda Farxiya farta taag, kusoo dhawow.
Usuul fiqh waxa waaye wax diinta asalka iyo daliilka, waxaa xaaraan waxaa xaaraan lagu
Raza aljaraadu.
Tuizu, tuazu, tuizu iyo
Raza hamze kuma jirta ya.
Raza.
Tarizu wa taruzu.
Marka maxay noqonaysaa? Raza aljaraadu wuu dababutay waay ama wuu batay oo ilmuu dhalay jaraadkii. Tanaasala. Haye.
Kaca yakicu yakucu.
Macnaheedu wuu fulayoobay, fulay buu noqday. Haye.
Khalla yakhilu yakhullu.
Ay hazala.
Hazala. Asat asat taisu yata'usu.
Wa asat innaaqatu, way cayishay.
Wafaxat tafixu tafuxu.
Faxat ilafcaa way neefsatay, fuuf bay tiri.
Nilta.
Fadkuran.
Fadkuran.
Fadkuran waa sheeg. Haye. Nilta alamal, aad gaartide maxaa la yidhahdaa ididiilada iyo qasadka iyo ujeedada aad leedahay. Jayid. Halka beytka maxaa looga hadlayay, Khaalid?
Dulwajeynka.
Dulwajhaynka oo xaguu ka imaanaya?
Damiga iyo kasrada.
Ayib, oo yaa iska leh mudaacafka?
Laazimka.
Laazimka. Jayid, ma sha Allah. Haye, Axmed alodi.
بسم الله. ومن دواعي الضمة مثل لابة رنا وذو يد وقسمة غابة. Maxaa lahaa ومن دواعي الضم waxaa keenaya inaad dama marka mudaaric laga dhiga laga keeno mithla laaba oo asligeed waaw yihiin, sida lawaba yaluubu.
Shardiga ayuu meeshan kugu sheegaa. Marka wuxuu yidhi hada saas waxay noqonaysaa oo dama lagu keenayaa oo uu yafculu ku imaanaya id lam yakun haddii uusan ahaanin thama halkaas daacin likasrin mid kasra u yeeraya.
Kasratin.
Kasratin ha. Fadaa muxuu dhahay? Fadaa rawaahu waacin, saas ayuu wariyey waacin mid wax
Fadaa kan oo shardigan ah, macnaha in halkaa daaci kasra uusan jirin shardigaasi yaa wariyey?
Mid wax xifdiyey.
Mid wax xifdiyo waaci ayaa wariyey, sax?
Ayaa wariyey ha.
Xakow wuxuu yidhi wamaa khalaa mid ka maran min jaalibin wax soo jeedinaya lifatxi fatxa mid soo jeedinaya aw daacin mid u yeeraya ama mid u yeeraya damadii ama waxyaabihii kale.
Kasradii ha.
Kasradii. Wa shuhratin iyo mid ku caana biwajhayni xakow ogow, yani biwajhayni baa u banaan waxaas.
Ha, laba weji ayay
Ayay leedahay.
Marka
وشاع فتح في الذي كيظهر ويخضعا وهكذا قد ذكروا. وشاع waxaa faafay fatxun kordhig fi ladii kii kayadharu oo kale ah, sida dahara yadharu, wayakhdacan iyo khadaca yakhdacu, wahaakada sidaas oo kale ayay qad dakaruu sheegeen.
ألمحه تقبلني.
Walaal, su'aal weydiin karaa? Walaal, wadankee ka timi?
Sweden.
Walaal, xagee degan tahayna?
Waxaan deganahay waddanka Norway.
Saylac Academy-da xaggee ku baratay?
Nacam. Saylac Academy waxaan ku bartay wiilal aan saaxiibanaanay oo saas darteed ducaadda dacwada ka shaqeysa ayay mataqaana igu soo xirtay, waana fursad ay ina siiyeen walaalahaasoo waxayna inoo insha Allah noo fududay inaan culimmadeena Soomaaliyeed wax ka
Walaal, adoo Sweden degan, sidee bay ku dhacday inaad Saylac Academy warkeeda maqashidba? Sidee midda kale kugu suurta gashay inaad halkan dhow u timaadid?
Waxay u suurta gashay adigu waa isku dhadhow yahay, marka waxaa soo qaataa tareen iyo bahalkii waxa kale daatidaan kala xiriiraa, marka waxay u qaadataa wax walba max 5 saacadood marka imaanaya meesha.
Meeqa sanaa jirtaa?
Ani waxaa la yidhahaa Talxa Sheekh Maxamuud, waxaana jiraa 18 jir aan ahay.
Walaal, maxaad qabataa?
Aniga waa school baa dhigdaa, dugsi saraa dhigdaa, sanadka ugu dambeyso insha Allah jaamacada u gudbi doona insha Allah.
Maxaad samaysaa waqtiga?
Waqtiga ay firaaqada casharada iyo iskuulka diyaarsadaa oo maxaa la dhihi jiray dowrooyinka Zaylacina baa ka qayb gala waqtiyaal fasaxyada iyo waxyaalo kalena waa samaystaa.
Walaal, xaggee Saylac Academy ku baratay?
Zaylac Academy waxaa ku markaasaan Denmark ku imaaday baa Zaylac Academy guddigiisaas naqaanay oo saasaa kusoo galay.
Hadda soo laabatay?
Masar baa Masar wax waa kusoo bartay oo alxamdulilah, laakiin ma gaarin da'da oo wax diinta si fiican usii gali lahaa. Laakiin markaan Denmark imaaday hadda ma aha inaan ka walwala inaan diintayga inaan baran doonin waxana. Hadda Zaylac Academy baa jirta oo diinta iyo waxyaalo badan i barayso, sida adowtana diintaygii.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
فصل في أبنية الفعل المزيد فيه. ثانيهما أقسامه ثلاثة، فهاكها فإنها منساقة. يقابل الأصل بضمن فعل لضعف أصل ما لذلك الأصل، وإن بقي أصل فكرر لاما كجيم دحر ذاك حكم داما، ما لم يكن ضعفا لحرف أصلي بلفظه اكتفي بغير عضل، حرف زيادة أتى مصطحبا أكثر من أصلين زائد شبا. طيب. Fasalkan wuxuu uga hadli doonaa hadduu Rabbi idmo qodob aan soo marnay uu isku xiri doono oo ah taqsiim alficl min xayth cadad xuruufi. Uu ka hadli doonaa oo maadaama uu awal usoo qeybiyey mujarad iyo masiid, waxa aan kusoo jirnay duruustii dhammayd aan soo wadnay wuxuu ahaa mujaradkii buu ahaa. Qasiimkiisii ama qeybtii labaad ee garab yaalay oo ahaa masiidkii ayuu rabaa inuu suukaya xiro, oo marka qaybtii ficilka uu ishaari doonaa oo wathaaniyihima markuu odhanayo taqsiimka ayuu ka bilaabi doonaa. Kadib wuxuu ku xijin doonaa aqsaam almasiid ayuu asna ka hadli doonaa, masiidka iyo qaybaha u qaybsamo uu qaybin doonaa. Saddex, wuxuu ka hadli doonaa almiisaan alsarfi, halbeega wax lagu cabiro ee sarfiga, ee marka la rabo kelmad in la miisaamo miisaankii la saari lahaa iyo sidii loo miisaami lahaa ayuu ka sheekeyn doonaa. Kadibna wuxuu ku khatimi doonaa abniyat alficl almasiid, ficl almasiid, ficilka masiidka masiidu fiihiga ahi abniyada uu ku yimaado iyo awsaantiisa ayuu ka hadli doonaa. Taqsiimka haddaan ku bilowno, wuxuu ka hadlayaa ficilka mujarad iyo masiid. Mujarad uu kasoo hadlay, masiidka buu inoo tilmaamayaa, mujarad iyo masiid. Intaa waa mafhuum, horaan uga soo hadalnay. Aqsaamu lmasiid wuxuu inoo tilmaami doonaa, wuxuu dhihi doonaa aqsaamuhu halaatha, saddex weeye. Saddex weeye markuu dhahayo laba qayboodba waa laga dhigi karaa in laga dhigo maxaa la yidhaahdaa aqsaamta masiidka markuu ka hadlayo inuu ka dhigo rubaaci, khumaasi iyo sudaasi. Intaa ma dhaafo ficil, marka ficil sudaasi ma dhaafi karo, rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi. Thulaathina horaan uga soo hadalnay oo waa mujaradkii wa sarta mujaradka oo anagii soo dhaafnay. Hadduuba masiid galo intaa unbuu noqonaya rubaaci, khumaasi, sudaasi. Ayib, waxaa kaloo loo qaybin karaa aqsaamuhu halaatha in la yidhaahdo masiid bixarf, mid hal xaraf ah lagu daray, masiid bixarfayn iyo masiid bihalaathati axruf, halaathati axruf. In uu noqdo masiid saddex xaraf lagu daray, laba xaraf lagu daray, hal xaraf lagu daray. Aqsaamtu saasna waa loo qaybin karaa. Waxaa jirtay duruus horaan soo marnay qayb kaloo loo sii qaybin karaa, ee xasuusta qayb kale oo loo qaybin karaa jirto oo laakiin saddex aan ku imaanaynin. Haye, maya.
Mujarad masiidkiisii, thulathi masiidkiisii iyo rubaaci masiidkiisii.
Nacam, waxa weeye masiid athulaathi iyo masiid alrubaaci. Masiid athulaathi marka isaga saddexdaa qaybood u noqonaya, saddex qaybood ayuu noqonayaa, bixarfin, bixarfayni, bihalaathati axruf. Rubaaciguna marka isaga wuxuu usii qaybsami doonaa bixarfin ama bixarfayn, ma noqon kara marka ma dhaafi kara intaas, lanna sudaasi buu sida ku gaaraya. Aqsaamta marka masiidkana wuu ka hadli doonaa, wuxuu dhihi doonaa aqsaamuhu halaatha, saddex. Marka haddaad tiraahdo Sidaana waa u qaybin kartaa rubaaci, khumaasi, sudaasi ama masiid bixarf, bixarfayn aw bihalaathati axruf. Laba qayboodna waa ka dhigi kartaa mid walba. Markaas kan saddex qaybood buu yeelanayaa, kana laba qaybood oo keliya ayuu yeelanaya. Waa waadix aqsaamtan filaya. Almiisaan asarfi markuu ka hadlayo miisaanka sarfiga, waxaa la yidhahdaa, bay yidhahdeen, lafdun yubayinu xaalata alkalimati min xaysu dabdiha bishakli wa xuruufiha alasliya wazaa'idati wamaa xudifa minha. Waa miisaan ama halbeeg kuu sheegaya kelimadani qaabkee loo xarakeeya, sidee loo qoraa, shaqalkeedu siduu yahay, xuruufteedu waa noocee, maxaa asala, maxaa zaa'ida, maxaa meesha laga xadfay oo ka maqan. Waxa kuu kala sheegaya waxaa la yidhahdaa almiisaan asarfi. Miisaan asarfi markuu ka sheekeyn doono, wuxuu ka hadli doonaa, hadduu Rabbi idmo, almiisaan asarfi markuu ka sheekeynayo wuxuu ka hadlayaa ficilka wax lagu miisaamo. Saddex xaraf ayuu inoo sheegi doonaa oo ah bidimni ficlin, yani faa alkalima iyo cayn alkalima iyo laam alkalima. Saddexdaasuu kusii doonaa. Fa oo halkaas facala ka soo qaadatay, caynta oo cayn alkalima ah iyo laamta oo laamtaas u dambaysa ah. Saasaad ku miisaamaysaa. Ayi ficil oo lagu siiyo sidaasaad gelinaysaa. Ayib, ficilku markuu sidaa yahay wuxuu noqonayaa marka la miisaamayo imaa thulaathi inuu yahay, soo ma? Thulaathi mujarada inuu yahay. Thulaathi mujarada maxaad ku miisaamaysaa? Facalada baa ku miisaamaysaa. Mithaal isiya thulaathi mujarada.
ذهب.
Dahaba calaa wasni facala, soo maaragtid? Saas unbaad leedahay. Waxaa weeye fa, cayn iyo laam, taas unbaad dhex dhigaysaa, facala. Ayib, hadduu rubaaci mujarad yahay, rubaaci mujarad hadduu yahay, wuxuu ina dhihi doonaa ilan facala meeqa xaraf waay? Waa saddex xaraf waay. Saddexdaa xaraf marka xaraf baa inaga dhiman, maxaad samaynaysaa? Fakarir laaman buu ku dhihi doonaa. Marka laamtaa dambe faclala unbaad dhihi. Masalan daxraja baa kuu timid, markaad fa'di iyo cayntii iyo laamtii samaysa way kaa dhamaatay, laam kale ku dar marka, faclala, fakarir laama. Waa markuu yahay rubaaci mujarad marka miisaanka loo sameynayo, miisaan sarfi marka la saarayo. Ayib, intaa waa mujaradki. Masiid u imow marka. Hadduu masiid noqdo, masiid hadduu noqdo wuxuu noqonayaa ima bitikraari aslin, bitikraari aslin, yacni tadciif inuu ku yimaado. Kelmadda la ziyaadiyey waa xuruufta asalka mid ka mida un waayo, fa'dii ama cayntii ama laamtii mid ka mida ayaa ziyaado ah oo mudacaf oo shidan. Maxaa lagu samaynayaa marka? Tadciifkii waxaa weeye unbaa siinaysaa. Wuxuu ku dhihi doonaa lidicfi aslin maa lidalika alasli, asalka mudacafka ahee lasoo celceliyey wax u dhigmo kasii buu ku dhihi doonaa. Mathalan tafacala aan u nimaano. Tafacala xaguu tadciifka ku jiraa? Caynta. Tafacala waxaan rabaa mid kale iigu keen, ii mithaali tafacala. Tafatana, tafaqada. Ayib, tafaqada, tafaqada marka fiiri, tafaqada, tafaqada. Qaafkaa shidan, tafaqada. Ayib, tafaqada marka tadciif baa ku jira. Maxaan leenahay? Calaa wasni tafacala, lianna waxaa samaynaysaa fa'di, caynti, maya, ha, fa'di.
Ta'da waa ziyaado.
Ta'da waa ziyaado, cafwan, waxaa weeye ta'da waa ziyaado, kadib fa'di, cayntii waa shidan tahay, kadibna laama ku daraysaa. Marka hadda uma socono ta'da, kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa tadciifkaan ka hadlaynaa. Markii ay uu shidan yahay meesha shid markuu ku jiro, halka uu shidka uga jiray facala meeshaas un ka shid. Cayntii baa hadda shidan, caynta shid. Haddii hadhowti laamta ay shidan tahay, sida ixmaara, ifcaala, laamka ubaad shidi.
Ixmaara ra'da shidnayd marka ixmaarna ku keenno, haddana meesha waa ra'da ugu dambayso waa laamtii, laamta shida hadhowti. Markaad rabto inaad miisaamiso meesha shid geli. Shidkaa markuu gelayo ziyaadadaasi waxaa la yidhaahdaa waa ziyaada bilaa shuruud. Xuruufta oo dhan way gashaa, alifta unbaa laisku hayaa inaysan gelaynin, laakiin kuwa kale o dhan xuruufta hijaa'iga oo dhan way gelaysaa. Ay xaraf ayaa la tadciifin karaa hadduu yahay tikraar asl ama dicfa aslin, hadduu yahay xaraf kasta ziyaado noqon kara. Waa waadix soo maha? Kaa marka waa ziyaadadii markuu yahay asal la soo celceliyey markii la sameynayo. Ayib, waxaa ka mid ah marka la soo celceliyey misaaladiisa karara, muxuu noqonayaa hadda? Karara muxuu noqonayaa? Facaluu noqonaya, soo maaha? Waka marka xaggeed tadciifka gelisay? Cayntaad gelis, caynta unbaad tadciifinaysaa. Waxaa ka mid ah mathalan marmaris, fiiriya, waa tadciif maaha hadda, laakiin waa tikraar asl waay. Marmaris waxay dhahaan waa mukhaadica. Mar maris, marmaris, marmaris. Fiiri, miimku uu soo laabtay, uu soo laabtay miimkii, ra'dina way soo laabatay. Maxaa samaynaysaa marka? Markaad rabto inaad wasankani aad wasankiisa ku keento faciil, soo ma jeedid? Faciil, leanno fa'dii cayntii mar labaad soo laabteen. Faciil baad ku keeni. Waxaad soo celcelinaysaa asalkii hadduu tadciif ku jiro ama uu soo tikraaray, waxaa siisaa lidicfi aslin maa lidalika alasli, asalka waxa uu watay oo geli fa'dii cayntii, haddana isla fa'dii waa kugu soo laabatay, isla xarafkii waa tikraar, fa haddana soo celi. Ra'dii waa kugu soo laabatay oo cayn alkelima ah, haddana waa maxay? Geli cayntii, soo celi, kadib ya-dii iyo laamkii saas ku keen, facfaciil. Ujeedaa? Marka wasanku marna saasuu ku imaanaya marka uu yahay tikraar asl. Waxaa kusoo haray mar kale oo masiidka ahi isagoo ziyaada wato uusan ahayn tikraar asl, tadciif ma aha, asal la soo celceliyana ma aha, waa xaraf sidiisa u budotuman oo goonidiisa ku yimid, waa ziyaada jadiida. Wa wuxuu ku dhihi doonaa bilafdihi uktufi, lafdigiisa ayaad kusoo celinaysaa. Mithla aclama, maxaad leedahay markaad wasan ku keenaysid? Afcala, soo maha? Afcala. Marka kan waxa weeye bilafdihi uktufi, lafdigiisaad ku keenaysaa. Mathalan tagaafala, maxaan leenahay? Calaa wasni tafaacala, lianna maxaa ziyaada ah? Ta'da iyo aliftana ziyaada, soo maaha? Marka ta'da markaad aad ziyaadada sideeda lafdigeeda u keento, fa'di ku dar, caynkii ku dar, maya, alifkii ku dar dheh. Alifku waa ziyaada, marka sidiisaad u keenaysaa, kadib cayntii iyo laamtii, tafaacala. Ma ujeedaa? Miisaanka sarfiga marka saasuu ku imaanaya. Intaasoo nooc. Mujarad hadduu yahay waa garatay. Haddii uu mujarad thulathi uu yahay muxuu ku imaanaya? Dimna ficlin, facala xuruufteeda ku imaanaya. Waa hadduu thulathi mujarad yahay. Hadduu rubaaci mujarad uu yahay oo asalkii markii saddexdii xaraf kaa dhamaatay xaraf baa kuu dhiman, maxaa samaynaysaa? Fakarir laaman, laam baa soo celinaysaa, laamtaa marka ku daraysaa. Ayib, mujarad waa ka baxnay, masiid buu noqday. Masiidku hadduu yahay tikraar asl, xaraf asal oo meesha ku jiray ama isagii oo la tadciifiyo oo la shiday hadduu yahay, maxaad ku keenaysaa wasanka markaad rabto inaad wasniso? Maxaa lagu keenaya hadduu tikraar yahay ama tadciif uu yahay? Isla xarafkii, maa lidalika alasli, isla xarafkii maad soo celin. Marmaris sidaan sheegno, facfaciil baad dhihi, ama sidii an tafaqada tafacala aad dhihisay. Meesha uu ka shidnaana waa shidi, xarafkii soo laabtayna sidiisaad usoo celinaysaa, leanno isla isagiyaa meesha kusoo laabtay. Taasna waa waadix.
Haddii uusan ziyaadadu aynan ahayn tikraar iyo tadciif midna, uu yahay xaraf sidiisa u cusub, xarafka cusubna kama badnaan karo xuruufta. Waynooma sheegin, kumuu dari doono, laakiin waa in laiska fahmaa xuruufta. Sa'altumuniiha waaye, sa'altumuniiha, sa'altumuniiha, xuruufta 10-ka ahi ayuu noqonayaa markii ziyaadadu ay tadciif iyo tikraar aysan ahayn. 10-ka xaraf waxaanan ahayn ma imaan karo. 10-ka xaraf marka midkood hadduu yimaado, maxaad samaynaysaa? Bilafdihi uktufi, lafdigiisii soo qaado, sida aclama, hamzadii sideedii u keen, afcala dheh. Takaafala, ta'da iyo alifta ziyaadada sideedii u keen, tafaacala dheh. Labadaasaa ziyaado kugu ah. Bilafdihi uktufi, lafdigoodaad ku keenaysaa, bedeli maysid alifta iyo ta'da. Intaas marka waa miisaankii sarfiga, almiisaan asarfi. Markuu ka hadlo intaas, wuxuu dhihi doonaa haddana uu tilmaami doonaa xarafkani inuu ziyaado yahay sideed ku garanaysaa. Waxaad ku garanaysaa, buu odhanayaa, in uu la saaxiibo saddex xaraf wax ka badan. Saddex xaraf markaad aragto, haddii saddexda xaraf masalan waa dahaba oo kale, hadduu ka bato ficilka saddexdaa xaraf, waxaad ogaataa inuu noqon karo xuruuftaa 10-ka midkood. Haddaad ku aragto, waa ziyaada, ogow. Yacni xarafku, ficilku markuu saddexdiisa xaraf dhammaystirto, sida aclama oo kale, meeqa xaraf waay? Afar weeye, afar. Marka xarafkan ziyaadada ah wuxuu la saaxiibay oo lagu dhejiyey saddex xaraf wax ka badan, laba xaraf wax ka badan, laba asal, kow, labo, saddex. Saddex wax ka badan hadduu la saaxiibo, waxaad ogaanaysaa xarafkaasi hadduu kuwan 10-kaa ka mid yahay inuu xarfu ziyaado noqon doono. Waa sida aad ku garanaysid ma masiid ba mase waa mujarad. Waxaa ku kala garanaysaa 10-kan xaraf haddayba saddex xaraf ay galaan oo ay ku afareeyaan, iska ogow meeshaas ziyaada ku jirte buu ku dhihi doonaa.
See marka ku kala saaraysaa ma kuug yahay afartaa ka yahay kan u horeeya midka dambe? Sababta hadda miimna ku jira, laamna ku jira, halkaasna ku jiraan labada.
Haa, waxaa ku kala saaraysaa inaad asalkiisa u celisid. Taa waxay kaaga baahan tahay ficilkiisa maadiga inaad garanaysid. Hadday iclaal uu ku jirana, iclaalka inaad garanaysid meesha laga keenay. Xoogaa taa waxay u baahan tahay. Afcaasha kale badana waa la fahmayaa. Dhibku wuxuu ka jiraa kuwa shaadka ah oo iyagana sidooda inaad ku xifdiso waay, sidooda inay kaaga daadegtaan la rabaa, saasaa lagu laqayaa. Ha fahan ama fahmi kuwa kale, laakiin waa la garanayaa meeshay ka yimaadeen, way sahlan tahay leanna qiyaasay ku socdaan. Kuwan kale aan qiyaasta ku socon marba meel bay gelayaano. Hadda markaan u tegayno abniyat lficli lmasiid, waa 15 wasan oo qiyaasaba iyo 35 ama 36 wasan oo shaad ah. Dhibku marka wuxuu ka taagan yahay shaadkaasi sidii loo wasneeyey wasanka ugu imaan lahaa oo mulxaqaadka ahi. Ama 15-ka wasan ee qiyaasiga ahi wuu sahlan yahay oo ma dhib badna, iyadoo mar walba waad garanaysaa meesha, ila waxaad haysataa halbeegii baad wadataa cala tuul, marka halbeegii baad ku aadinaysaa. Ayib, intaa markuu intaa uga hadlo, wuxuu geli doonaa abniyat alficl almasiid, ficilka masiidka ahi abniyadiisa. Abniyat alficl almasiid, wareerka meeshuu fadhiya halkaas waa soo maa. Ayib, abniyat alficl almasiid, ficilka masiidka ahi baan hadda ka sheekeynaynaa. Ficilkaasi wuxuu ku imaanayaa imaa inuu noqdo thulaathi ama rubaaci, soo ma? Masiidka haddaan marka thulaathi u nimaano, athulaathi almasiid wuxuu noqonayaa imaa bixarf waaxid inay ziyaadada tahay, ama bixarfayn, ama bihalaathati axruf. Saddexdaa midkood unbuu noqonayaa. Haddii uu noqdo bixarf waaxid, waxaad iska ogaataa waxaa meeshaa ku jiro meeqa wasan? Saddex mise afar? Saddex wasana ku jirto. Saddexda wasan iska ogow, waa saddex wasan oo qiyaas ah. Wixii intaa ka soo haray waa 18 ay gaari doonaane. Yuxfadu walaa yuqaas, waa shaad. Ha iska laq. Ayib, maxaa weeye kuwa qiyaasta ahi? Afcala, aha, faacala, facala oo tadciif ah. Ayib, intaas ayuu noqonayaa.
Mathalan afcala muxuu noqonayaa mithaalkiisa? Akrama, aclama, soo ma jeedid? Marka afcala buu ku imaanaya. Haye, wasanka labaad oo ah faacala, qaatala, daaraba, saaraca, saafara, soo ma jeedid? Marka wuxuu ku imaanaya faacala uu ku imaanaya. Hadhowt marka daaraba markaad aragto cala tuul waa inaad garan kartaa aliftaasaa ku ziyaada ah, meeshii doonto dhexdaa ka gashaday doonto, waxaa weeye ila wasankiisa qiyaaskaa haysataa. Ayib, facala mithaalkeeda? Kallama, aha, kadaba, soo ma jeedid? Facala buu noqonayaa. Aha, isaga wuxuu inoogu mithaaliyey walla buu inoogu mithaalin doonaa, walla ayuu ku mithaalin doonaa. Ayib, intaas marka waa kii ahaa xarf waaxid qiyaastiisii. Markuu yahay masiid bixarfayn qiyaastiisu meeqa waaye? Waa shan wasan waaye oo qiyaas ah ayuu leeyahay. Shanta wasan oo qiyaasta maxaa ugu horeeyo? Infacala, aha, iftacala. Mid kalaa jiro oo hamze wato, ii sheega, macnaha hamzat wasli wato. Ifcalla, soo maaha? Ifcalla. Saddexdaasi waxay wataan hamzat wasli ku bilaabanayaan, infacala iyo iftacala iyo ifcalla. Labana ta bay ku bilaabanayaan, waxaa weeye tafaacala iyo tafacala. Tafacala iyagana waxay ku bilaabanayaan ta bay ku bilaabanayaan, ta masiida ayay ku bilaabanayaan. Mithaalka marka ii mithaali infacala, aye, infasala, inkasara, soo ma jeedid? Intalaqa. Marka infacala buu noqonayaa, wasankaasi ayuu ku imanaya, waa masiid bixarfayn. Labada xarf oo ziyaadada aawe? Alifta iyo nuunta ziyaada, alifta iyo nuunta ziyaada. Ayib, iftacala markaad ku keento mithaalkiisa? Iftaraqa, ictadala, soo maaha? Wahaakada. Marka iftacala ayuu noqonayaa. Kan kale oo ah ifcalla muxuu noqonayaa? Ixmara, isfara, soo ma jeedid? Alwaantu inta badan galaa wuxuu noqonayaa, saasuu noqonayaa, ixmara iyo isfara oo kale ayuu ku imaanaya. Ayib, kan u dambeeya oo ah maya, waxaan ka dhamaanay hamzatulwasligaan ka dhamaanay. Tafaacala wasankeeda? Taqaaraba, tacaawana, taqaatala, hadaaytada tasaaraca, wahaakada. Marka ta'da sunbaa iyo alifta ziyaada ah oo masiid bixarfayn. Tafacala markuu yahayna? Takallama, aha, jayid. Maxaa kale? Tasawara, mujeeda, tawalla. Waxyaalahaas oo dhan waa maxay? Wuxuu noqonayaa masiid bixarfayn, ta'da iyo tadciifka ayaa ziyaada ah. Ayib, markuu yahay masiid bihalaathati axruf meeqa waay? Meeqa wasan? Afar wasan waay. Afartiisa wasan maxay ka yihiin? Istafcala, aha, ifcawcala, ifcawala, ifcaala. Ayib, waxaa way afartaa wasan waay. Istafcala mithla istakfara, aha, mid kale ma sheegtay? Istaqdama, istakdama, aha, wastaqdama iyadana iyadoo qaafa waa jirta, aha, istakhraja, soo ma jeedid? Waxaa weeye maxaa ziyaada? Kam xarf ayaa ziyaada? Saddex, alalifu wasiinu wataa, waxaa weeye dalabka kutusinaysay. Aha, midkan kale ifcawcala. Ifcawcala maxaa ka mid ah mithaalkiisa? Ixlawla buu inoogu keenay, icshawshaba, iqdawdana, soo maha? Ifcawcala wa marka halkaasuu ku imaanaya ifcawcala, ifcaw ya kana waxaa ziyaada alifta. Ha, maya, ifcawala waan haynaa, Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Waxaa ziyaado ah wowga, ziyaada meeqa xarafa ziyaada? Fiiri, alifta iyo wowga iyo caynta kale, ha, saddex baa ziyaada ah, alif iyo cayn iyo wow baa ziyaada ah, soo ma jeedid? Leanno waxa weeye mid baa wuxuu yahay tikraar oo cayntii baa tikraar ah, soo ma jeedid? Hadduu tikraar noqdona isla sidiisii baad kusoo celinaysaan, maa lidalika alasli ayaan ku samaynaynaa. Ayib, ifcawala iyadana maxay ku imaanaysaa? Iclawada ayuu noogu mithaaliyey. Mithaal kale ma haysaan? Ya, ifcawala waxa weeye wuxuu ku mithaaliyay isaga iclawada ayuu mithaal inooga dhigi doonaa. Ifcaalana iyadana waa alwaantii hadaayate, ixmaara iyo isfaara oo kale ayuu la mid noqonaya. Intaa marka waa maxay? Waa maziid athulaathi iyo qiyaastiisa. Markii laisku daro meeqay noqonaysa almajmuuc? Kam totalka maxaa waay? 35 wasan waay. Ya, 35 wasan sax ba?
35 maaha, waa sideed.
Meeqa wasan waay?
12.
Ya.
12.
12 waay, 12 wasan oo qiyaas ah. Shaadkii uu noo raray, soo ma jeedid? Qiyaas baan ka hadlaynay. Jayid, intaa waa maxay? Waa masiidkii qiyaasiga ahaa. Rubaacigii masiidkiisi marka, rubaaciya almasiid, masiid fi wuxuu ku imaanaya isaga bixarfin ama bixarfayn. Isagu sahlan yahay, bixarfin aw bixarfayn. Bixarfin waa hal wasan, sax? Bixarfaynna waa laba wasan, waa laba wasan. Jayid, midka halka wasana waa maxay?
Tafaclala.
Tafaclala mithla takarara watadaxraja, soo maaha? Marka waxa weeye wasn waaxid uu ku imaanaya, tafaclala uu ku imaanaya isagoo bixarfayn ah. Muxuu ku imaanaya?
Laba wasn.
Muxuu ku imaanaya?
Ifcanlala.
Ifcanlala, ifcanlala iyo
Ifcallala, ifcalalla.
Ifcalalla. Ifcalalla, ha.
Laa damashadan.
Ifcalalla. Ayib, ifcanlala mithla ixran jama. Aha, mithaal kale maysan? Saasuu ku imaanaya. Waxaa ziyaada ah alifta iyo nuunta ziyaada ah. Waa ujeeda marka waa ziyaada oo aan tikraar ahayn. Bilafdihi uktufi, sidiisaa marka ugu dhawaaqay, alifta iyo nuuntaba waad gelinaysaa, tadciif kuma jiro. Ayib, laantana fakari laama, leanna awalkii hore rubaaci buu ahaa, rubaaci baa laga keenay. Ifcalalana waxaa weeye, muxuu ku mithaaliyey? Ya.
Iطma'ana.
Isbatara iyo mid kale ma sheeg.
Itma'ana.
Itma'ana, soo ma jeedid? Isbatara waxaa weeye ifcalalla buu ku imaanaya, waa masiid rubaaci ah oo bixarfayn ah. Ayib, majmuuciisa kan meeqa waay? Waa saddex waay. Isku dar marka, balaas kuwaas isku dar, meeqay noqonaya totalkoodii? 15, soo ma? 15 wasn qiyaasi oo rubaaci iyo masiid ah. Intaa waxaa dheer, rubaacigani qiyaasun buu ku yimaadaa. Beytka ugu dambeeya inoogu sheegi doonaa, wuu odhan doonaa: wamaa siwaxranjam tadaxraj isbatar maziidu di halaatatin kada staqar. Halkaas wuxuu ku keeni doonaa in mulxaqaad uusan lahayn, shuduudu iyo kadeedka iyo dhibka iyo waxaan afjaniiska umalaynayso. Waxaa weye wuxuu geli doonaa thulathi buu geli doonaa, soo ma? Isagoo ama maziid bixarf waaxida la ilxaqin doonaa, ama bixarfayn ama bithalaatat axruf. Maxaad ku garan meeshuu mulxaqaas uu yahay? Waad un tirin xuruufta ziyaadada ku ah baad intaad tiriso. Haddii hal xaraf zaa'id uu ku noqdo, waxaad leedahay mulxaqaadki waxaa la haleeshiiyey maziid thulathi bixarf waaxid. Haddii laba xaraf uu ziyaado ku yahay mulxaqaadka, maziid thulathi bixarfayn raaci. Hadduu saddex xaraf uu wato shaadkaasi, waxaad raacaysaa maziid thulathi bixarf bithalaathati axruf raaci, halkaas geli. Intaas way marka waxa uga hadlayo khulaasada, maxaa la yidhahdaa, baabulmasiidka keliya. Marka wuxuu u baahan yahay intaan 15-ka wasan oo qiyaasta in dusha laga qaybo iyo kuwa kale oo, maxaa la yidhaahdaa, shaadka ahna iyagana inaad xifdiso. Haddaa xifdin weyso waa meesheeda, laakiin iska kuwa asalkaa kuwan wa inaad qiyaasta kuwaana laga qiyaas qabo. Kuwa waa kusoo maraya, kelmadda unbaa kusoo marayso, kelmadda mana arki maysid, kelmadda unbaa kusoo marayso.
Mulxaqaad ma laha saas. Cid baa
Sheekh, rubaaciga oo laba lagu daray maxaa waaye wasankiisa akhri bal.
Rubaaciga laba xaraf lagu dara waa ifcan lala iyo ifcalalla, laamta damba tadciif ku jira, ifcalalla iyo ifcan lala, nuun baa ku jirta iyo alif. Ayib.
Marka mulxaqaad ma dhihi kartid, ma ku khaldi kartid kan maxaa dhihi jiray laba xarf lagu daray iyo ma isku khaldi kartid saddex, kan saddex lagu daro thulaathiga ah inuu mulxaqaad yahay, kee la raacinaya, kan hoose mise kan kore?
Waxaa la raacinayaa thulaathiga la raacinaya, waa thulathi maziid bi maxaa la yidhaahdaa bihalaathati axruf, halkaasaa la raacinaya. Waa rubaaciga lama raacinayo, rubaaciga lama raacinayo laanna maziidkaas thulathi buu raacsan yahay, saddex xarafa ziyaado ku noqon doonto kuwa shaadka ahi. Ayib, wuxuu leeyahay ثانيهما فصل, wuxuu fasal yahay fi abniyati alficli, ficilka binaynta abniyadiisa ama qaab dhismeydkiisa ficilkii almaziidi fiihi ee la ziyaadiyey aan mujaradkayn. Mujarad waa kasoo baxnay, maziidu fiihigii wey kii la ziyaadiyey xuruufta ziyaadada watay. Thaaniihimaa aqsaamtii aan soo sheegnay qismiga labaad, oo aqsaamtii hore aan soo sheegnay muxuu ahaa? Ficilka inuu qaybsamayo mujarad iyo maziid. Mujarad waan kasoo tagnay, yacni kan labaadoo maziidka, yacni almaziid weeye. Aqsaamuhu qaybihiisu halaatatun, saddex buu u qaybsamaa. Maziidka saddex buu u qaybsamaa, ama waa maxay? Maziid bixarf, bixarfayn iyo bihalaathati axruf. Bixarf iyo bixarfayn rubaaci iyo thulathi labada waa wadaagaan, sooma? Bihalaathati axrufna thulaathiga keliya ayaa la gooni ah. Ama inaad tirahdid rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi ayuu u qaybsamaa, halaatat aqsaam waay. Fahaakahaa qaadaniyahow waxa aan kuu sheegaya oo cilmi ahi, fa inaha maxaa yeelay munsaaqa mid kaa daadegaysa waay, war kugu soconaya waay. Macnaha warkaas waa igu socda, soomada maqal, ha war kugu soconaya way aada u macaane, qaaduu ku leeya, waa kaa daadegayaan qiyaastan iyo shaadka aan kuu sheegi doono. Yuqaabalu waxaa la qaabilsiinayaa alaslu asalka bidimni ficlin, ficil xuruufta uu wato ayaa la qaabilsiinaya. Halkaasna wuxuu rabaa almiisaan asarfi inuu kuu sheego, see aan ku miisaamayna kelmadan halbeega aan saarayno. Yuqaabalu waxaa la qaabilsiinaya alaslu xuruuftii asalka bidimni ficlin, xuruufta ficli kelimadaa ku jirto, fa'da iyo caynta iyo laamkaa la qaabilsiin, oo bimacnaa halkaasaa lagu sargoynaya. Lidicfi aslin waxaa u sugnaaday asal la tadciifiyey ama soo laalaabtay, maa shay baa u sugnaaday oo lidalika alasli asalkaa u sugnaaday. Mathalan catala buu ahaa, caynta ayaa mudacafa soomaa, tadciif ku jira. Maxaad leedahay marka? Facala baad ku keenaysaa oo cayntii baad shidi. Ayib, intaana marka wuxuu ga hadlay markuu thulaathiga uu yahay saddex xaraf oo dimni ficlin inaad ku qiyaastiisa ku keenayso, hadduu mukarar oo tadciif ka yimid uu yahay ama tikraar kale caadi ahna inaad xarafkaasi sidiisa aad ku keenaysid. Waxaana sheegnay xuruuftoo dhan u geli karaa, waxaan alifta ka ahayn xuruufta kale o dhan waa maxay tadciifkaasna way noqon karaan, ziyaadana way noqon karaan bilaa shuruud. Ayib, wain baqi hadduu soo haro aslun, asal hadduu soo haro, fakarir waxaad soo celcelisaa laaman, laam soo celceli. Bimacnaa sida uu ku sheegi doonaa ka jiimi daxraj weeye, daxraj jiimta ku jirta ee u dambaysa asalkii waxaa ka haray jiimtaasaa ka hartay, maxaad samaynaysaa? Fakarir laaman, laam kale usoo celceli. Daaka kaagaas aan kuu sheegaya xukmun, xukum weeye, daama joogtoobayo, xukum weligii qaacido mutarida way, bimacnaa qaacido soconayso oo meel walba aad gelin kartid weeye. Haddii asalkii facala intay xuruufteedii kaa dhammaato, asalkiina weli xaraf uu dhiman yahay, laamun usoo celceli, laam koowaad, tu labaad, tu saddexaad xataa la gaarsiin karaa mararka qaarkood, tan saddexaad asmaada iyo meelahaasay geli kartaa. Maa lam yakun hadduusan noqonin xarafkaasi dicfan mid laga celceliyey ama laga tadciifiyey lixarfin asliy, xaraf asli ahi, bilafdihi laffiya lagu kaaftoomay bigayri cadlin diidma la'aan. Halkan wuxuu ka wadaa ziyaadadu hadday tahay ziyaada gayr mukarara, tikraar asli ma aha, asal la soo celceliyey iyo tadciif midna ma aha, wuu kuu diiday tadciifkii. Maa lam yakun dicfan lixarfin asliy, waa xuruuftii 10-ka ahaa sa'altumuuniha mid ka mida haddii uu ficilkii galo, maxaad samaynaysaa? Bilafdihi lafdigiisa ayaa uktufiya lagu kaaftoomay bigayri cadlin iyadoo diidmo aysan jirin. Waa sida aclamaan ku misaalinay, maxaad leedahay?
Afcala waxaad leedahay hamzadii sideedii baad u keenaysaa bilafdihi uktufii. Beytka isna waa mafhuum baan filaya. Wuxuu hadda rabaa beytka shanaad inuu uga hadlo ziyaado inuu yahay xarafkan seed ku garan. Kayf nacrif annahu zaa'id? Waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah in tasriifka ficilka fii bacdi alaxyaan inuu dhici karo. Haddii uu dhaco waxaad garanaysaa in uu yahay xarafkaasi zaa'id inuu ahaa awalba aan loo baahnayn oo laga maarmi karay. Waxyaalaha kaloo lagu garanaya waxaa ka mid uu ku leeyahay in xarafka ziyaadada ahi laba asal wax ka badan waa inuu la socdaa. Bimacnaa ficil saddex xaraf ka kooban haddii xuruufta sa'altumuuniha mid ka mida aad ku aragto, markiiba ha kuusoo daadegto inuu ziyaado yahay xarafkaa afaraad ee meesha la saaxiibay. Xarfu ziyaadatin, xaraf ziyaado, xarafkaasoo ataa yimid mustaxiban xaal uu yahay mid la saaxiibay akthara wax ka badan min aslayni laba asal, yacni ficil laba xaraf ka badan hadduu galo, bimacnaa waa ficil saddex xaraf ka koobane, haddii uu galo xarfu ziyaadahaasi zaa'idun weeye, zaa'idkaasoo weliba shabaa madaxa la soo baxay. Waa bal is soo canbixiye qadaadka qabo oo waxaad tirahdaa banaanka istaag, zaa'id baa tahay, isagaa la isa soo saaray. Shabaa bimacnaa yani calaa can alasli, ma uu kasoo dhex baxay weeye asalkii, xuruuftii asalka ahayd ayuu kasoo dhex baxay. Laakiin haddaad tidhaahdo mathalan markaan idhaahno maxaa la yidhaahdaa qatala, muxuu wataa? Ta buu wataa sooma? Ta'daa ziyaado miya? Maxaa ziyaado ka dhig? Waa xuruuftii sa'altumuuniha, sa'altu ta baaba ku jirte.
Xaraf saddex kama yaraan karo.
Saddex kama yaraan karo. Waa asagii ku dhahaya xarfu ziyaadatin ataa wuxuu noqon karaa ziyaado ataa mustaxiban akthara min aslayn. Ficilku marka uu laba ka badan yahay, bimacnaa laba hadduu ka bato muxuu noqday? Saddex waay. Saddex isagoo ah haddii xaraf kale oo xarfihii tobankaad ku aragto, markaasa xarafka uu ziyaado noqonaya. Sa'ala ayaa ka mid ah, waa siin iyo hamze iyo laam. Ma dhehaysid hamzadani waa ziyaado, ma dhehaysid, leanna maxaa yeelay sal siin iyo laantaasi ma noqon karta keligeed, maxaa la yidhahdaa asal ma matali karto. Ayib, intaasuu rabaa marka inuu kuu sheego.
Laba wax ka badan afarna ka wadi karaa sooma?
Labo he.
Laba wax ka badan afarna waa ka wadi karaa sooma markay rubaaciga tahay?
Ha, laakiin marka uu ku leeyahay ficil saddex xaraf ka yar maba jiro, saasuu ka wadaa inuu ku dhaho. Marka haddii aad saddex xaraf aragto, wixii ka badan afar hadduu gaaro ziyaaday noqon kartaa. Inuusan ziyaado noqon waa laga yaaba rubaaci u noqdo asal ah. Laakiin ziyaadadu markaasay bilaabanaysaa markii saddex xaraf aad hesho, wixii intaa ka badan markaasaa ziyaado ka raadinaysaa wa. Laakiin laba xaraf haddaad tirahdo midkooda zaa'id ama saddex xaraf midaan lasii haraya oo laba soo reebaya, lagaa yeeli maayo. Ayib, hadda wuxuu rabaa marka inuu galo awsaantii abniyat almasiidki, inuu galo wasanadii uu ku imaanayay. Ficlu lmasiidi, ficilka ficlumasiidka, ficilka la ziyaadiyey, qad ataa wuxuu ku yimid ka aclama, isagoo sidii aclama oo kale ah. Aclama calaa wasni maada? Afcala. Maxaa ziyaado ah? Alifka ayaa ziyaado ah. Ayib, hamzadaa ziyaado ah. Hamzadu hadday ziyaado tahay sidee lagu keenayaa? Bilafdihi uktufi, lafdigii hamzada unbaad soo qaadanaysaa, soo maaha? Liannahu sababta saa loo yeelaya ka mid maaha ziyaadadan ziyaadadii dicfiga ama tikraarka ahayd. Hadday tikraar tahay ama dicfi tahay, isla xarafkii ayaad tikraarinaysaa ama mudacaf ka dhigaysaa, laakiin hadda waa xaraf kale waay oo sidiisa u socda. Ayib, ka aclama. Aclama marka awsaantee buu ka mid yahay? Ma awsaantii qiyaasiga mase shaadka? Qiyaasiguu ka mid yahay. Qiyaastuu gelaya rubaaci wala rubaaci maziid wala thulathi maziid? Thulathi maziid. Thulathi maziid saddex buu usii qaybsamaya, qaybtuu sii gelaya bixarf waaxid, liannu hamzada bas ayaa ziyaado ku ah. Ayib, ka aclama waxaa la mida sida waala. Waala calaa wasni maada? Faacala, soo maaha? Calaa wasni faacala. Qiyaas miya mase waa shaad? Qiyaas weeye. Ayib, qiyaas hadduu yahay ma rubaaci mase thulathi? Thulathi. Thulathi oo maziid bi xarf waaxid, waana aliftaa ku jirta meesha, waala aliftaasaa ku jirto, faacala. Ayib, wawalla oo kale ayuu ku imaanayaa qad ataadaas waxaas o dhan la socotaaye, sida wallaa oo kale. Wallaa calaa wasni facala ayuu ku imaanaya, tadciif baa ku jiro. Waatan marka uu ku leeyahay haddii uu meesha dicfi u yaallo, waxaa weeye dicfigii soo celi, facala dheh. Ayib, facala waa thulathi maziid bi Xarf waaxid shaad wala qiyaas? Qiyaas weeye. Ayib, awsaantii qiyaastaa marka oo thulathi masiid bixarf waaxid meeqay ahaayeen? Saddex bay ahaayeen. Saddexdii wuu inoo sheegay hadda, isagoo isku xijiyey ka aclama, waala, wawalla. Saddexdaas ayuu isku xijiyey, waa saddexdii masiid bixarf waaxid qiyaastii halkaasuu ku reebay. Wastaqaama ayaa ka mid ah awsaanta ficilka masiidka uu ku yimaado. Istaqaama masiid rubaaci wala thulathi? Thulathi. Masiid thulathi bixarf kam meequu ku? ثلاثة أحرف ayuu ziyaado ku yahay, oo alifta, siinta iyo ta'da, soo maaha? Marka inta aad goyso maxaa kuusoo haray ficilka? Meeqa xarafa kuusoo hartay? Saddex xarafa kuusoo hartay. Idan saddex xaraf wixii ka bato ziyaaday noqon karaa. Qaacidadii uu inoo soo sheegay halkaa waa ka fahmaysaa. Marka istaqaama oo istafcala ku timid, istaqwamayaad ugu waday, iclaalkii baa galay, la soco, wawa meesha ku jirto, markaasaa qulibat alifan fasaara istaqaama, halkaasuu kula gelaya. Ayib, istafcala ma qiyaas baa mase waa shaad? Qiyaas wey. Waa wasankii ugu horreeyey masiid thulathi bithalaat axruf, wasankii ugu horreeyey oo qiyaasta ahaa way. Ayib, ixranjama waxaa ka mid ah, yani qad ataa wuxuu yimid ficilka masiidka isagoo mithla ixranjama oo kalaa. Ixranjama calaa wasni ifcan lala. Ifcan lala maxaa ziyaada ah? Xarfayn baa ziyaada ah, hamzada iyo nuunta ziyaada ah. Ayib, ficilkaasi muxuu ka mid ahaa afcaasha masiid thulathi wala masiid rubaaci? Rubaaci. Rubaaci oo meeqa xaraf ah? Laba xaraf ah. Qiyaas wala shaad? Qiyaas waay, lianna waxaan soo sheegnay rubaaciga masiidkiisa bixarfayn waxaa waye ifcan lala iyo ifcalalla, soo maha? Kan kale labadaasaa qiyaas ahaa. Ayib, wuxuu leeyahay waxmaara. Ixmaara calaa wasni maada? Ifcaala. Ayib, ifcaala ma rubaaci masiid ahaa mase waa thulathi masiid ah? Thulathi masiid ah. Ayib, meeqa xarafa lagu ziyaadiyey? Saddex xaraf. Saddex xaraf maxay kala yihiin? Alifta, hamzada hore, hamzatulwasliga hore, iyo alifta dhexda ku jirto, iyo tadciifka laamta dambe oo u dambayso, ifcaaladaas dambe oo shidan. Ayib, ma qiyaas ba mase waa shaad? Qiyaas way. Awsaantii qiyaasiga ahaa ee masiid thulaathiga ahaa bithalaat axruf ee afarta qiyaasta mid ka mid ah waay. Marka afarta qiyaasta muxuu inoo soo sheegay hadda? Istaqaama iyo ifcaala labuu hadda sheegay. Ayib, waxmara. Ixmara maxaa weeye? Ifcalla, calaa wasni ifcalla. Masiid thulathi miya mase waa masiid rubaaci? Thulathi weeye. Ay masiidka thulaathiga kam xaraf? Xarfayn oo ah hamzada, hamzatulwasliga iyo tadciifka. Min alxumratiduu ka yimid. Ayib, marka waa qiyaas sooma mase waa shaad? Qiyaas weeye. Ayib, meeqaan soo marnay kuwa lagu ziyaadiyey masiid thulathi bixarfayn? Ixmara iyo basan soo marnay. Ayib, kadaka waxaa la mida ictadala baa ka mida. Ictadala, ictadala calaa wasni iftacala. Ictadala calaa wasni iftacala. Iftacala awsaantii rubaaciga miya mase thulaathiga? Thulaathiga ma la hubaa? Ayib, thulathi masiid bikam xarf? Xarfayn oo ah hamzatulwasliga iyo ta'da. Ma qiyaas waa mase waa shaad? Qiyaas wey, leanna awsaantii haddaan soo sheegaynay qiyaasta ku jira iftacala. Wakaa iftacala awsaantii qiyaasiga ahaa ayuu ku jiraa. Wahbayakha ictadala macnaa waxaan waa macnaha waa la wada fahma, wala istaqaama uu toosnaaday, ixranjama macnaha xoolihii buu isku ururiyey miya, wax noocaas oo kale macnahaas xambaarsan tahay. Ixmaara waa guduutay, wax mara isna waa un guduudkii, midna waa joogtoobaya, midna waa kala tegaya. Kadaka ictadala waa toosnaaday. Wahbayakha waa cayilay ilmihii yaraa. Wahbayakha asabiyu. Ihbayakha calaa wasni shaad wey. Calaa wasni maada? Ifcayala. Shaadkii buu hadda dhex yaacay, soo ma aragtid? Qiyaas baan soo wadnay maanta o dhan yah, markaasuu shaadna dhex gelay ifcayala. Maxaa markaa zaa'id ah? Hamzada Iyo tadciifka, soo maha ya-da. Marka waa maziid Bihalaathati, sax miya?
ثلاث أحرف.
اثنين.
Bixarfayn, maziid thulaathiya bixarfayn waaye, mulxaqaadkiisu ka mid yahay. Marka kuwana la haleeshiinaya, bixarfaynka la haleeshiinaya, ma garatay? Ifcayala, soo ma aragtid? Ifcayala marka inooguma jirto kuwa qiyaaska ah. Kuwa qiyaaska waxaan haynay infacala, iftacala, ifcalla, tafaacala iyo tafacala.
Laakiin waa lix xaraf.
Ya.
Waa lix xaraf.
Maxaa ku jiro?
Waxa waaye sudaasi.
Maya, muxuu noqonayaa? Waa tiri kow alifta, faada, caynta oo laba ah, ya-da iyo laamta.
Yaha.
Ifcayala min aqliyaad oo saarnaya shadka markaad aws ku keenaysid ifcayala ya markaas shad soo shad kama.
الثلاثي وي.
Waa thulathi wey.
ثلاثي saddex laha waa shan.
Thulathi maziid waa sax wey. Thulaathiga marka wuxuu ku jiraa thalath axruf, kuwii la haleeshiiyuu ku jiraa. Marka ifcayala maaha maziid bixarfayn maaha, waxa weeye waa maziid bithalathati
Bayakha.
Axruf. طيب، إحلولا، إحلولا على وزن إفعو على، إفعو على weye, soo maaha? Leanno laamta soo laalaabatay, soo ma? Laamta hadday soo laalaabato cayn bay ahayd, xalwa buu ahaa. Marka cayntiiba haddana soo celinaysaa, ifcaw cala.
Alifka dambe noqonaysa.
Ya.
Alifka dambe facula ixlowla kada waxaana jiray.
Ha.
Ku dambaysa.
Ha.
Lagu daray.
Ixlawla.
Shad.
Ixlawla tiri meeqa xaraf way? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa lix weyde. Tan kalena waa sidoo kale, if laba ah, caw oo laba ah, cala oo laba ah, soo ma jeedi? Waa intaas waay, ifcaw cala. Ha, leanno laamta dambe alifta laamtay u taagan tahay, sheekh, alifta laamtay u taagan tahay, cayntana waxay u taagan tahay laamta kale. Ha, saas weye. Marka waa masiidkaas weye oo qiyaas weye, haddana weliba kuwii qiyaasta ahaa ayuu ku jiraa. Isbatara, ninkii tintiisii baa dheeraatay ama timihii baa dheeraaday ama wuu iskala bixiyey. Jimicsi, qofku markuu jimicsanayo oo saas leeyahay gacmaha iyo dhabarka iyo ha uu isgalo ayaa waxaa la yidhahdaa tamadada oo kale. Marka isbatara, isbatara calaa wasni ifcalalla. Ifcalalla marka awsaantee buu ka mid ahaa?
Rubaaci.
Rubaaci buu ka mid ahaa, soo maaha? Oo qiyaasta weliba ah, kii masiid bixarfayna buu ku jiraa. Ayib, isbatara waa garanay. Infasala, infasala waa socmay, gooni buu istaagay, wixii waa kala baxeen. Infasala calaa wasni infacala. Infacala awsaantee buu ka mid ahaa? Thulathi masiid bixarfayn buu ku jiraa, waana qiyaas. Ayib, tadaxrajat, tadaxraja waa wilaan wilaamo, waa garaangiray weye. Markii shaagga sidaa loo warwareejinayo ama dhagaxa ama wax bahalkii garaangiraya ayaa waxaa la yidhahdaa tadaxraja. Tadaxraja calaa wasni tafaclala. Tafaclala waa rubaaci, soo maaha? Rubaaci oo masiid bixarf waaxid, ta'da bas waa wasankii qiyaasta, halkaa wasan oo qiyaasuu leeyahay rubaaciga masiidka bixarf waaxid, halkii wasan waay. Marka tafaclala. Ayib, cadyada waxa weeye waa xadath weeye, nooc xadathka ka mid ahe. Waxa weeye marka wuxuu ku imaanaya calaa wasni facyala. Qiyaas mise shaad? Facyala dhagahni ma maqal, soo maa? Intaan meeshaan ku jirnay wax facyala ku jira ma laha. Idan shaadka un geli facyala. Marka shaadkaasi maxaa ziyaada ahi? Ya-da ziyaada miya? Ayib, ya-daasa ziyaada. Marka muxuu raacaya haddii ya-da ziyaada tahay? Maziid thulathi bixarf waaxid. Ha, ayuu wuxuu ka mid yahay mulxaqaadkiisa raacaya. Ayib, tawaala, tawaala calaa wasni maada? Tafaacala. Tafaacala wa wasan
ثلاثي.
Thulathi miya?
ثلاثي بحرفين.
Thulathi bixarfayn ayuu ku jiraa. Ayib, thulathi bixarfayn oo qiyaas weliba tafaacala. Waa qiyaas weeye.
Khalbasa tawaala waa israacraacay wey. Khalbasa waa khiyaano weeye. Khalaba khaliba bay ka timid oo khilaabatan. Marka khalbasa maxaa ziyaada ah? Siinta ziyaada ah, soo maaha? Siinta hadday ziyaado tahay, sa'altumuni xuruufteedii wey, maxaa lagu keenaya? Calaa wasni faclasa. Faclasa bay ku imaanaya, calaa wasni faclasa. Ayib, faclasa marka wuxuu ka mid yahay maziid thulaathi bixarf waaxid, waana shaad mise qiyaas? Shaadku ku jiraa. Waxbanta'a arajulu, ninkii baa caloolweynaad ku dhacayo, xanuunkaasaa baa ku dhacay wey. Ayib, ixbanta'a calaa wasni if can laa, if can laa, soo maaha? If can laa maxaa ziyaada? Alifta iyo nuunta iyo hamzada dambe. Marka saddex xarafa ziyaada, marka muxuu noqonaya? Maziid thulaathi bi ثلاثة أحرف. Marka waana shaad. Maziid thulaathiga awsaantiisa qiyaaska nooguma jiro, if can laa waxa la dhaho kuma jiro. Marka waa shaadkaad gelinaysaa. Ixwansala waa daa'irkii bahashiisan oo halkan dhuunta ku wato ayuu soo bixiyey wey. Ixwansala maxay noqonaysaa?
If
If if can lala, if caw muxuu noqonayaa?
الشاذ.
Ixwan sala maxaa horta ziyaada ah? Aliftan waa ziyaado, soo maaha? Maxaa kaloo ziyaada ah? Nuunta. Nuunta horta waa ziyaado, wowgana ma ziyaado ah?
Saddex xarf ziyaada.
ثلاثة زيادة.
Wowgana waa ziyaado. Wallah waa wowga inuu ziyaada yahay, wowga ka shakisanahaye. Marka muxuu noqonayaa? If one If one cala saasuu noqonaya miya?
على.
If one cala. Maadaama aan kan ka dhigna ziyaado, kana ziyaado ka dhigna, labada sidoodii ku keeni maysaa, caynta iyo laamtana sidooda ka imaanaysaa. If one cala hala soo hubi baalkan, xoogaa shaki baa ku jiro inay wowdu ay ziyaado tahay, inaysan ziyaado ahayn baa ka yara baqsanahay. Xawsala miyay ku imaanaysaa mase xasala?
Ifcal lana ma tahay.
If one cala baan ku keenay.
Ifcal lala way.
If can lala miya? If can lala, if can, if Can lala, sax wey.
Ifcal.
Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo waa sax wey, midaan ka shakisanaa wowgaa joogto.
حوصلة صح.
Mudda kule xawsala way baa, soo maha? Xawsalay ku imaanaysaa. Xawsala hadday tahay, macnaha waxaa ziyaado ah hamzadan waa ziyaado, nuunkana waa ziyaado, inta kalena waa asal. Marka waa if can lala.
رباعي بحرفين.
Wadi taasay lamid noqonaysaa. Ixwansala, ixranjama wuu soo celin karaa, waa laga yaabaa haddii kulle hala hubiyo. Haddii ay tahay saddex xaraf inuu ziyaado yahana, if one cala buu ku imaan, wasankaana ku imaanaya. Haddii sidan kale hadda u dhigteen, kitaab baa idin qoray miya?
Laakiin waa shaad, kan kale shaad ma.
Sheekh,
Ranjam waa qiyaas.
Ya.
Waa sidaas oo saxa.
Tan dambe.
Ha, laakiin waxaa la ilxaaqiyaa.
Ha, waxaa la ilxaaqiyaa dhe saas dhe.
Rubaaciga la ilxaaqiyaa.
Ha, marka if can laladii bahalka ixranjama ayaa la ilxaaqinaya. Marka saan wuxuu ku yahay, maxaa la yidhahdaa?
Saas ku yahay.
طيب، سلقى على وزن ألفت ضميسة زيادة على وزن فعلى.
Facla.
فعلى بكو إيمانيا. Marka mashaad baa soo qiyaas.
Sheekh, kii ugu dambeysay hadda waxaan raacnay soo ma?
Tanaan raacinay, ha, waxaa weeye waa مزيد رباعي waa soo ma? Ha, مزيد رباعي بحرفين miya?
ثلاث أحرف وي.
بحرفين way soo maana dhihi kan.
من تاوت أيضا.
Ixwan salo igu celiye.
إحوان صلى waa ثلاثي saddex lagu kordhiyay wey. Laakiin waxaa la ilxaaqiyaa rubaaciga ilxaaqiyaa.
Marka rubaaciga la Jayid. Marka wuxuu noqonayaa if Ifwancala, haa, saas waay. Masiid thulathi bi waxaa weeye bi ثلاثة أحرف. جيد. Salqa.
Xogaa ma fahmin see loo maxaa la jiray loogu ilxaaqinaya, maxaa la jiray, rubaaci hadduu thulathi yahay.
Waxaa laga yaabaa inay ka wadaan in xuruuftii ixranjaba in la gaarsiiyo, wa ilaa qiyaasnimadani rubaaci awal kama imaano, thulathi buu horta ka mid yahay, mulxaqaat athulathi waaye, laakiin in ilxaaqaasa waxaa la rabaa xuruuf kale, ficil kale xuruuftiisa in lala ekeysiiyo. Marka ficilka usoo dhawaan karo lala ekeysiinayo ifcan lala wey, saasay ka wadaan macnaha. Laakiin asal ahaan waa masiidkii thulaathiga ahaa ee thalaathat axruf, shaadkiisii uu ka mid yahay, laakiin afar xaraf, afar xaraf maxaa?
Maya, saddex.
Saddex dheh.
Saddex.
Marka ma noqonayo ma masiid rubaaciga laba xaraf lagu daro, isna wuxuu tegaya sudaasi, sooma? Halkaas isaga ekaan karaan macnaha, wasanka halkaas ka wada. Ayib, salqa waan garanay, facla weye. Sanbasa, safcala, siinta hore ayaa ziyaada ah, marka wuxuu noqonayaa shaad buu noqonayaa. Waqalnasat, qalnasat, qalasa weye. Marka waxaa ziyaada nuunta ziyaada aho, facnala weye, facnala. Marka wuxuu noqonayaa waa masiid thulathi oo bixarf waaxid oo mulxaqiisu ka mid yahay, shaadkii waay. Wa jawrabat, jawraba muxuu noqonayaa? Fawcala, ha, fawcala. Isna maxaa ziyaada? Wowga ziyaada. Marka mulxaqaadka masiid thulathi bixarf weye. Wa harwalat, harwala, jawrabat waa maanaa iskaalshay. Qalansat horta waa maxay? Waa koofiyadan, koofiyad bereedka. Jawrabatna iskaalshay xiratay weeye. Harwalatna waa qofku waa rucleeyey oo orodka jugjugta ah weeye. Marka waa harwalat, harwala calaa wasni facwala, facwala. May kan kale wuxuu ahaa fawcala buu ahaa. Ya kii hore fawcalu ahaa jawraba, kan kalena waxaa weeye facwala waay, facwala. Ayib, wazahzaqat waa qosol gariirkii, waxaa weeye cafcala, caynta hore ziyaada, hazaqa buu ahaa. Marka zahzaqa cafcala buu ku imaanaya. Marka maxaa ziyaada? Zaada hore basa ziyaada. Marka muxuu noqonayaa? Waa mulxaqaadkii ama shaadkii masiid thulathi bi xarf waaxid ayuu ku biiraya. Ayib, wahalqamat, halqamidu waa waxa la laqoo la dhunjiye. Maxaa la yidhaahdaa halqamat? Laqama buu ahaa ficilku, laqama. Marka muxuu noqonayaa? Hada ziyaada ah, haf cala, hafcala waa masiid thulathi bixarf waaxid, mulxaqaadkiisii ayuu ka mid yahay. Warahmasat, rahmasat waxaa weeye rahmasa horta wax qarinta waaye, wax shay la qariyo. Waxaa isna ziyaado ah hada ziyaada ah, ramasa buu ahaa. Muxuu noqonayaa? Fahcala, ha, fahcala ayuu noqonayaa. Hal xarafa ziyaada kuwa. Marka masiid thulathi bixarf waaxid mulxaqaadkiisa shuduudiisu ka mid yahay. Waxaan u malaynayaa waqtiga bareegaa la jooga. Waxaan ku dari doonaa darsiga dambaan raacin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haynoo joogto tarahshafat, meeshaasaan ka qaadi doonaa, waana isku soo xiri doonaa, waana la isweydiinaya awsaantan. Qiyaasta ugu muhiimsan, qiyaasta haddaa fahanto kuwa kale marka waa ku keeni kartaa. Ha, marka intaa bal halasoo xiro.